Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore aad baan idin salaameynaa. Waxaan salaamaynaa dhammaan hooyooyinka xaafadda C ee Barwaaqo. Maanta u qabanay xafladan, aan ugu qabanay xafiiska guud ee xisbiga Wadani ee degmada Boon ee ku midoobay dalladda Yabal. Waxaan leenahay soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinii. Si aad uga soo haddii aad marka hore waxay ahaydeen xisbigii Kulmiye, aad dantiinii aad ka dhex arki weydeen, maantana waxaad uga soo digarogateen xisbigii Wadani. Waxaan leenahay soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinii. Waxaan leenahay shaqo wacan. Kulley xisbigu maalin kasta ama waxaan soo dhaweynaa group group, dadku way isdaba socdaan, 20 20, 30 30. Kulley waxaan leeyahay markastana soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinii, xisbigu waa rajadii waddanka badbaadin lahayd. Saasaan kulley kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad iskale. Dhammaan haweenkan xaafadda Barwaaqo dalladan la magax baday Yabal ku soo biirtay maanta xusbiga Rajada, dhammaan waan soo dhaweyneynaa. Gacmo furan, qalbi furan ayaan ku soo dhaweyneynaa. Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ahaanaysaan hormuudka xusbiga, waxaad ahaanaysaan madaxda xusbiga. Aad iyo aad baan gacmo furan, qalbi furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Maadaama aad garateen maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad, maalin Khamiis ay tahay, aad garateen inaad xusbiga Rajada u soo diga rogataan, aad garateen, aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Inta kale ee ku soo biiraysana wuu furan yahay. Waxaad dareenteen, waxaad aragteen, waxaad maqasheen, dee waxa dhulka ka jira yaad intaba ku aad aragteen. Boon baa innaga layna yidhaahdaa, gobolka Salal baynu ka tirsannahay. Wax xukuumadda maanta talada haysa ay noo qabatay haddayna iga qarsoonayn anigu ma garanayo. Hadday waxay noo qabatay, dee cidina ma diiday, cidina kama tegteen. Cadaadin badan baynu ku qabnaa. Ubadkeenu iskuullada ay dhiganayaan secondary imika marka la yidhahdo waa bilaadey dameeruhu halka ay habeenkii fadhiistaan bay carruurtuna aroortii fadhiisataa. Dhakhtarkii halkaa aan xukuumadda waxaasoo dhan u taalle waa kaa sidii noogu qabyada. Jaamacadda khayr Allaha siiye, dad u dhashay degmada Boon baa dhisay, dowladii nooma dhisay. Waxay noo qabatay sidaasayna u jirin. Saldhigeeda labada maqsinna nin xusbiga Wadani ka soo baxay, khayr Allaha siiyo, Badhadhe la odhan jiray, iyaa kabistii ay ku lahayd degmada Boonboorana ku lahayd ayaa inooga dhisay. Oo inoo qabatay xukuumadda Somaliland ee maanta talada haysa ma jirto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allahu xusbiga Wadani rajadu wuu guuleysan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waxa weeyaan anigoo ka socda Siitee Barwaaqo, dalada la magac baxday Yabal, kuna rajo weyn madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay inuu nagu liibaano. Markii hore oon in badan usoo shaqaynay Kulmiye, 14 sanaan soo shaqaynay. 7dii sano ee dambe dee horta madaxweyneyaashii hore way qaboobaayeen, hadday Daahir Rayaalaan, xitaa Daahir Rayaaleen waan usoo shaqaynay oo dadkii usoo shaqeeyey baan hayn. Annaku intaa dee ilmaha lagu shaqo geeye iyo oday meel hala geeye uma dadaalayna, waxaan u dadaalaynaa bulshada Somaliland. Bulshada Somalilandna maxay ahayd aanay way bakatay. Waxa dhacday 14, maxay ahayd dhowr iyo soddonkii sano maxay ahayd lagu hayay talada gacanta, iyadoo dad urursan iyo dowladdu socotaa loo dhiibay. Maantana dadkii way kala tegeen, dagaalaa ku habsaday, waxbaa ku dhacay. Hooyada ilmaheegu maanta halkaa ku dhintu baan anakuna la dareennahay. Waxa weeyaan ka xidhan ee maanta xafiiska ku jira lagama hadlo. Ka maxay ahayd ana dowladdu waxba uma arkaysa dadkeega, dowladdahan dadkeega wuxuu arkayn darteed anakuna habeen iyo dharaar u soo daalay. Waxa liya waxaan ugu soo daalayna dadkay hayde shakhsi ahaan dee waxay nii siiya maahayn. Taasoon imikana han rajadii han ka qabnay han ka weynay oon leenahay ku rajo wanaagsan bilow Ilaahay inila kulmi baan leenahay. Marka waxaan leenahay dalladeennu waa Yabal, derbigeenu waa Ciro, Ilaahay haynagu liibaano.
Markaa Ilaahay baan ka rajaynaynaa inaan Ilaahay wax wanaagsan hawnala kulmiyo, waanan la shaqaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Inaan ku guulaysanana Ilaahay waan ka rajaynaynaa.
Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, annakoo ah annaku waxaan ahayn dowladdii talada gacanta ku haysay ee Kulmiye. Dowladdii Kulmiye waxaa nagala kulantay dhib, cadaadin, cagajuflayn, dadka oo ay afduubato. Sidaa darteeto iminkana waxaan uga soo leexanay dowladda xusbiga Wadani. Waxaanan Ilaahay intaasoo dowladoodna ilaa iyo Siiraanyo ilaa Rayaale intaba waan usoo shaqaynay. Aan usoo shaqayna dee dhibta maanta tan naga hays nagala kulantay nagalama ay kulmin. Waanan ku calaacalaynaa fartayadii waan eednay. Haddii aan eednayna maanta waxaan rajo fiican ka sugaynaa dowladda Wadani. Ilaahayna inuu nala qabtaan rajaynaynaa, inaan mustaqbal fiican ka helaan rajaynaynaa. Iyaduna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inayna tii hore een ka soo cabanay ayna noola mid noqonin, oon wax fiican ka helo iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha meesha jooga waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Walaalayaal, halkan waxaan de ku nimidnay maanta waxay ahayd kulankaa wanaagsan een meesha maanta iskugu nimidnay. Horta waa waxa aan u soconay een soo hindisnay. Allah inagu garab galo dhammaantiin, aamiin dhaha.
Aamiin.
Waxaan kaloo inii sheegayaa walaalayaal, dee haddaan rag ku joogna iyo haddaan bilis ku joognaba, mar leyta tala rag soo hogaamiyo unbuu dumar daba galahay. Inagoona berri ka maalin halkan qof kula kulanaaba si kale inoo arag, haddana magacaaga iyo gacantaada halka aad u dhaqaaqdaa inaan la muujiyo unbaa habboon. Marka walaalayaal, innagana waxaan inii sheegayaa inaan magaceenna iyo halka aan marnay mar leyta inaan qofna ka cabsano, Ilaahay ka cabsanoona, dee walaashayda dee wala dhaqaaqeenna dee muujino ayaan bilisalahay. Raggana sidaa u malleehay. Marka xusbigeennan si fiican aan usoo raacno. Dee shiidkaagu hadduu iskagoobo, dee waxaa loo bedelaa uun sidii kartidaadee kula gudboonaa. Baa uskagu hadduu leeyahayna waxaa loo daystaa uun sidii kartidaadee kula gudboon. Marka maanta xusbigii aan hore usoo dhisnay een ahaanaynay, maadaamaan isku garan weynaa Kulmiye, dee waxaan ku bedelaynaa xusbigaa maanta waxaan raacaynaa Wadani. Kaana insha Allah wax fiican unbaan ka rajaynaynaa, Ilaahay khayrkiisa aynala kulmiyo walaalayaal. Laakiin sidaa inoo xajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.